Markana aynu aadno gobolka Hiiraan, iyadoo siyaabo kala duwan munaasabada Ciidulfitriga looga xusay goobo kala duwan iyo guud ahaan caalamka oo idil, kadib markii bishii Rabadaan oo dhan ay soo soomeen ummadda Islaamka, ayaa maanta laga xusay magaalada aan dhehe gobolka Hiiraan.
Xilli si wada jira loogu ciidaystay dhammaan dhulalka muslimiinta iyo caalamkaba ayaa sidoo kaleento waxaa si wada jira loogu ciidaystay guud ahaanba gobolka Hiiraan, iyadoona barxadda weyn ee garoonka kubadda cagta ee degmada Jalalaqsi ay iskugu yimaadeen kumanaan qof si ay halka ugu tukadaan Ciidulfitriga. Sidoo kaleento tiro intaa ka badan ayaa waxa ay ku tukadeen masaajidyada magaalada Beledweyn. Qaar ka mid a shacabweynaha gobolka Hiiraan ku nool oo ugu horeynba la hadlay TV-ga RTN ayaa farxadda
Waxaan halkan uga hambalyaynaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Allaha inaga aqbalo camaladii wanaagsan ayaan soo samaynay, insha Allahu tacaala. Dhammaan asxaabta, qaraabadana waa salaamaya. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, sama ku ciid.
Waxaan Ilaahay ka baryaynaa ciiddan ciiddeeda kale in si wanaagsan aan ugu iidno, Ilaahay cimri nagu gaarsiiyo, caafimaadna siiyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Maantay waa maalin weyn, waa ciid, waa bashbash, waa barwaaqo. Ciid mubaarag ayaan leynahay.
Sidoo kaleenta mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa ay hambalyo u direen dhammaan muslimiinta ku kala nool dunida dacaladeeda.
Anigoo ku hadlaya magacayga Mire Xuseen Siyaad, maamulka degmada Jalalaqsi, guddoomiyaha amniga, waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan salaamayaa dhammaan maamulka Hirshabeelle. Waxaan salaamayaa maamulkayga degmada Jalalaqsi. Dhammaan muslimiinta farxadday ku iideen aan kula ciidnay, annagoo ah maamulka degmada Jalalaqsi, halkaas ayaan ku wada ciidnay. Waad u jeediin farxadda iyo raaraanta iyo quruxda naga muuqata.
Ciiddii hore iyo ciiddan farqiga u dhexeeya waxaa waaye, ciiddii hore waxay ugu duwan tahay ciiddan amniga ayaa aad u wanaagsan runtii. Waxaa la tegi karaa guud ahaan nawaaxiga degmada Jalalaqsi. Hay-adaha samafalka waxay ka howlgeli karaan dhammaan, maxaan ku rahdaa, goob kasto ay wax ka qabad ay u samayn karaan. Maxaa yeelay amniga hadduu sugan yahay, dadka magaalada ku noolna waxaa waaye wax waa maaragtay aad u faraxsan yihiin markaas.
Waxaan ku suganahay magaalada Beledweyne. Maanta waa maalin ciida. Ummadda islaamka waxay soo soomaneed 29 cisho. Waxaanay ahayd cibaado uu Ilaahay ku waajibiyey qof kastoo caafimaad qaba. Anoo ku sugan magaalada Beledweyne, waxaan leeyahay ummadda islaamka meel kastoo dunida ay ka joogaan ciid mubaarig, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadkan sanadkiisa hanagu gaadhsiiya caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbash. Ummadda reer Hirshabeelle guud ahaan, reer Hiiraanna waxaan leeyahay hambalyo, ciid mubaarig, ciid.
Ruknun min arkaan.